بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan raba inaan kaga jawaabo su-aalo ay soo weydiiyeen walaalada igu xidhan ee dhanka YouTube-ka channelka, oo aan u bandhigay in ay fikirkoodana kasoo dhiibtaan, wixii su-aale ay ka qabaan barnaamijka loo yaqaano Baro Diintaadana ay soo gudbiyaan, oo aan u ballan qaaday inaan ka jawaabi doono su-aalahaas wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ay fahansiiyo oo ku saabsan barnaamijka, insha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, waxay soo qoreen su-aalaha aada u fara badan, inkastoo ay isku soo noqnoqonayeen, laakiin waan akhriyey. Ilaa 200 ayaan anigu ka gaadhay oo aan akhriyey, oo isugu jira 200 oo qof oo su-aalo iyo markaa talooyin isugu jira. Marka talooyin fara badan oo aad iyo aad u qaaliya baa ka mid ahaa. Jazaahum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Waxa keliya oo ay mudan yihiin inaan uga mahad celinno iyo inaan u ducayno dhammaantood meel kasta ay adduunka ka joogaan, inuu Ilaahay uu barakeeyo subxaana wa tacaala sida ay khayrka u jecel yihiin iyo sida ay noogu dhiirigeliyeen iyo markaa talooyinka wanaagsan ee walaaltinimada iyo islaamnimadu ay ka muuqato oo ay noo soo jeediyeen, oo aan anaguna insha Allahu tacaala talooyinkaas qaadan doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waanad mahadsantihidiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahina subxaana wa tacaala booskiina iyo gurigiina ha ka dhigo guri janno iyo booska jannada, jannatu Cadan iyo jannatu Firdowsa. Ilaahay subxaana wa tacaala masiirkiina iyo cidhib dambiidkeenna Allaha ka yeelo dhammaanteenba. Su-aalaha way isku soo noqnoqonayeen, laakiin su-aalaha ugu fara badan ayaan soo qaadanaya biidni Illah. Su-aasha ugu badan ee soo noqnoqotay waxay ahayd: barnaamijku wuu fiican yahay, laakiin waxaa ka tagteen gabdhihii. Su-aashaas ayaa ahayd su-aasha ugu badan ee soo noqota. Maxaad hablaha iyo gabdhihii aada uga tagteen? Walaalayaal, hortaan wiil iyo gabadh mid walba diinta way u siman yihiin, waan ognahay taa, waan ka dheragsannahay. Ilaahay agtiisa waxaa dee fadli uun iska leh waa qofkii diinta Ilaahay dee Alla ka cabsi la yimaada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka Ilaahay dee Alla ka cabsada unbaa Ilaahay agtiisa u dhow, wiil iyo gabadhku doonaba ha ahaadee. Taa waan ognahay, waan ka dheragsannahay. Hase ahaatee barnaamijka Bara Diintaada annaguba waan jeclayn inay gabdhuhu ka qayb qaataan, waayo waxaan ognahay inay gabdhaha culummo badan iyo aqoon-yahan badan oo diinta aqoon u leh ay ku jiraan, ayna nimanka ka horeeyaan cahdigan iyo zamankan aan joogno, oo ay diinta kaba badiyaanba nimanka. Laakiinse dhowr caqabadood ayaa naga hortimi, waxaana jeclahay inaad caqabadaha nala fahamtaan. Kow, waxaa naga hortimi gabadha muslimadda ah, annagoo dee ajnabi baan ka nahay, waayo barnaamijka waxaa daadihiya aniga ayaa daadihiya barnaamijka inta badan iyo dhalinyaro kale iyo culummo kale oo na caawisa. Marka dee dumarka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dee ajnabi bay naga yihiin, maaha maxramkayagii iyo gabdhihii aan qabnay midna maaha. Taasi waa kow. Marka dee marka ajnabi ay tahay lama khalwoon karno. Laba, qodobka labaad waxa weeye, gabdhuhu dee waxay la dhasheen rag bay la dhasheen, waxa u dhexeen rag bay u dhexeen, waxa dhalay rag baa dhalay. Marka dee raggaasi qaar badan hadday doonaan raalli kama ah inaad gabadh intaad suuqa la istaagto aad weydiisay su-aal ku tira saad u aragtaa. Dee niman badan ayaan raalli ka ahaanaynin oo aan ogolaanaynin in markaa gabadhoodii sawiro inta laga duubto ama video inta la geliyo lagu baahiyo baraha bulshada. Marka rag badan dee raalli kama ahanin, xataa dumar badan ayaan iyaga laftigoodu raalli ka ahaanaynin arrintaa. Marka taasina caqabad kale oo naga hortimi ayay noqotay. Caqabada kale jirtaa waxa weeye, had iyo jaraale Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu kala abuuray ninka iyo labka iyo dhidiga, walaysa adakaru kaluntha, lab iyo dhidigu isku mid maaha, mid walba waa makhluuq gaara oo Ilaahay uu abuuray weeye subxaana wa tacaala. Marka gabadha sideedaba waxa ku badan waxa la dhaha caatifadda ama dareenka shucuurka caatifadda ayaa ku badan. Waana sababta ninka Ilaahay uu subxaana wa tacaala mas-uuliyadda dusha uga saaray ee alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, dumarku ay nimanku ay qawaamin ay u noqdeen. Gabadha su-aasha marka la weydiinayo waxaa dhici karta inay su-aashii garan weydo. Marka hadday su-aashii garan weydo, Qaar ka mida way aqbalayaan, oo dee qofku su-aasha marka la weydiinayo waa labadaa midun: inuu garto su-aashii oo uu ka jawaabo oo uu hadiyaddii uu helo, iyo inuu garan waayo. Marka gabdho badan waxaan uga baqanay oo suurtagal ah marka ay su-aasha aan weydiinay garan waayaan in ay mooraalkoodu jabo oo ay niyad jabaan. Anagu isla de maaragtay wax soo gudbiya oo khayr iyo wanaag soo gudbiya, ka waran haddii aan qof muslima u horseedno inuu niyad jabo ama mooraalkiisa uu jabo ama gabal baasba u dumo ama gabdhaha kale ay ku wiirsadaan oo ay dhahaan gabadhaasi jaahilad weeyaan, waxna ma garanayso? Taasna waan ka cabsanay, oo waxa weeyaan dee shucuurka iyo dareenka caatifada ninka iyo gabadhu isku mid maaha. Ragga waxaa dhici karaysa markaad su-aasha aad weydiiso, hadduu garto dee waabu gartay, hadduu garan waayena intooda badan wax maaragtay dhibaato weyn oo saasa kuma keeni karto ninka ragga ah, wax dhibaato weyn saa kuma keenayso hadduu garan waayo. Marar badan waxaa noo yimaada dad aan su-aasha marka hore ka duubayno, oo badankoodu dee qof walba uu arkay inaan ka duubayno, markaa dee qofkii aan ka duubnay raalli buu ka yahay. Marka rag baa noo yimaada, markay su-aasha garan waayaan waxay dhahaan anagu naga saar muuqaalka, naga saar. Marka qofkii iga dalbaday igu dhaha matalan naga saar oo kale, waan ka saaraa. Oo way jiraan ragga qaarkood oo dee markaa ku dhahaya sidaa. Calaa kulli xaal, dumarka iyagu way ka duwan yihiinoo waa caatifad ayay leeyihiin, shucuurkoodu saas weeye. Waxaan ka cabsanay in lagu wiirsado iyo inay gabadhii markay garan weydo ay markaa waxay ku mooraal jabto oo niyadeedii ay jabto. Waay gabadhu waa ziina, waa qurux. Ilaahay markuu ka warramayo quruxda, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, bani aadamka o dhan waxaa markaa waxa weeyaan ziinadooda waxa kowka ah ee bani aadamka loo qurxiyo waxa kowka ah nisaa, dumarka. Marka gabadhu waa qurux, waa quruxda, waa ziinada. Ziinada markaa quruxda ah hadday su-aashii garan weydo, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, oo niyad jab ay ku dhacdo oo qalbigeeda uu jabo, waxa weeyaan dee dhibaatan geysana annagoo isleh wanaag iyo khayr markaa dadka usoo gudbiya. Caqabada kale jirta waxa weeye gabadha markaan soo gelino, walaalayaal, anigu shakhsiyan social media waxaan kusoo jiray muddo dheer, iminka maan bilaabin, muddo dheer baan kusoo jiray. Waxyaalo badan baan xoogaal waxaan ogahay, waxyaalo badan baa maaragtay na soo maray oo aan khibrad u leenahay. Gabadha marka aad video soo geliso, muuqaal baraha bulshada aad geyso, channelkaygu keliya maaha, laakiin pageka meel kastoo social media, hadday Instagram tahay, hadday Facebook tahay iyo haddii Snapchat ay tahay iyo YouTube hadday tahay, meel walba uu ka dhacay barnaamijkan, meel walba waa la geeyaa. Meelaha kala duwan marka videoga la geliyo, waxaa dhici karaysa gabadhu waxay kaga duwan tahay ninka, waa la xaman karaa. Sidaa loo xaman karaa? Maalan gabadh baad su-aal baad weydiinaysa. Gabadha marka aad su-aasha la weydiiyo, haddaad u fiirsato commentiyada dadku ay ka bixinayaan, qaar baa waxay dhahayaan gabadha maarata haa way buuran tahay ama way foolxun tahay ama codkeedaasi wax kasii yihiin, ama taa cagsigeeda, gabadhaas way qurux badan tahay, way dheer tahay, waa gabadh caqli badan. Waxyaalo saasoo fara badan oo mararka qaarkood keeni kara maxay dee qoraalkii iyo wixii khayrka ahaa ee diiniga ahaa oo shukaansi iyo keenaya maaragtay, subxaan Allah, haasaawe keenaya. Taana waan ka baqanaynaa oo dee kuma dhiirin karayno annagoo isla khayr ka wada oo wanaagga keena, dee haddii meeshii ay hinaase iyo ka bilaabanto, subxaan Allah, shukaansiga noocaasi, taana waan ka baqanay oo dee waan ka xishoonnay run ahaantii, runtaa wanaagsane. Waxaasoo qodobaa marka la isu gegeeyo, waxaa raaca baraha bulshada badanaa waxaa jira dad si xun oo khaldan u isticmaala, oo maalan videoga markaad soo gelayso, qof gabadh ay ku jirto, gabadha videogii inta laga jaro, si khaasa looga jaro, ayaa waxyaalo qaldan loo isticmaali karaa, magaca laga bedeli karaa. Marar badan gabdho badan baa aniga ila soo hadla, waxay dhahaan aroos baa maalan, tusaalahaan aroos baa ay gabadh ka qayb gashay. Gabadhuna dumarka Soomaalida markay aroos ka qayb galaan waxaa ogsoon tihiin inay si wanaagsan isu qurxiyaan, dahab ay gashtaan, xijaabka si fiican aanay u gashanin, durbaan baa la garaacaa, qaar baaba xitaa heesa iyo waxyaalo kale maaragtay la yimaada, camera laga duubaa, waxaa YouTube-ka ama Facebooka lagu soo qoraa videogii arooskii hebel iyo heblaayo. Marka dadka qaar social media ka mida ayaa ku takhasusay inay videoyada daawadaan, gabdhaha khaas u ah. Deetana videoga way soo goynayaan, gabadh kuftay ama gabadh foorarsatay sawirkeed bay soo qaadayaan, ama muuqaalkii intay cut gareeyaan oo xaggana ka jaraan xaggana ka jaraan ayay soo goosanayaan. Deetana waxay gelinayaan baraha bulshadooda iyo channelkooda. Deetana ciwaan qaldan bay u samaynayaan, waxay dhahayaan Niikadii u dambeysay ee sanadka 2020-ka, subxaan Allah. Marka waxa weye siyaabo khaldan baa loo isticmaali karaa gabadha. Waxaa kaloo jira oo aan anagu ognahay, waayo anagu social media muddo badan baan kusoo jiray, waxaan ognahay dad badan oo sawirro gabdheed u saaran yahay, waxa weye social mediahooda u saaran yahay inay yihiin niman, gabdho rag inay yihiin, oo ninkii intuu gabadh ka soo xada sawirkii ayuu saaranayaa pagekiisii ama channelkiisii ama Instagramkiisii uu saaraya ama Snapchatkii ama TikTok, meesh kastoo la isticmaalo sawir gabdheed buu saaraya, deetana gabadh buu iska dhigaya. Marka siyaabo khaldan baa loo isticmaali karaa, subxaan Allah. Marka waxaasoo dhan inaad nala dareentaan ayaa muhiima, walaalayaal. Marka waxaasoo caqabadaha markaan aragnay, waxaan isku daynay in aanu gabdhaha aanu annagu aanaan dhexgelin ee aan gabadh kale oo xijaaban oo asturan oo niqaabkeedii iyo waxeediiba wadata aan u dirno oo nidhaahno gabdhaha iyaga su'aala soo weydiin. Tiina caqabad kale keentay. Waanu tijaabinay run ahaantii, mana jecli inaan videoga halkan ka soo daayo, waayo videoyadii aan lasoo duubay markaan aragnay ayaan aragnay inay caqabad kale imanaysa. Marka caqabadda timi waxa weeye gabadhii oo su-aashii la weydiinayo ayay iska cararaysaaba, su-aashiiba iyadoo dhammaystirnayn bay iska ordaysaa, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa iskugu soo biyo shubanayaan ninkiiyo gabadhii. Walaysa dakaru kaluntha, lab iyo dhidigu isku mid maaha. Waayo gabadha xishood baa ku jirta, khajilaad baa ku jirta, waxyaalo fara badan ayaa maaragtay dee u raaca oo aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ka mid a. Kullu haada markaan isu geynay waxaan nidhi okay, walaalaha iyaga gabdhaha iyo gabadh kastoo walaashayeedna ah oo maaragtay diinta jecel waanu ka raaligelinaynaa, laakiin annaga shakhsiyan nooma suurtoobin inaan ku dhiirano arrinta. Qaab kale oo iyaga si khaaso looga duubi karaa ma jiraan? Ha, way dhici kartaa. Hal qaab keliya ayuun baan maaragtay isla afgaranay oo talooyinkii markaan badsanay naloo sheegay. Qaabkaasi waxa weeye in gabdhaha la isugu yeedho, gabdhahaas oo masaajid oo kale loogu yeedho, meesha masaajidka ah daahaas loo xidho, gabdho kale oo iyaguna maaragtay macallimiina loogu yeedho, tartanku uu halkaa uu ka dhaco, wax muuqaala iyo videona aan laga duubin haba yaraatee, hadyadoodana ay halkaa ku kala guddoonsadaan, tii garan weyday iyo tii garatay labaduba halkaa ay ku asturnaato. Qaabkaas ayaa wuxuu noqday qaabka ugu maaragtay keliya ee ilaa iyo hadda noo muuqday. Haddii aad garanayso adigu fikir kale aad hayso oo caqabadaha aan kaga gudbi karno oo ka wanaagsan fikiradaas, dee waxa weeyaan fikirka aan aniga igu jiran walaalkay oo muslima buu ku jiraa, waad nala wadaagi kartaa. Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Su-aasha labaad ee lasoo weydiiyey waxa weeye kharashka iyo dhaqaalaha xagaad ka keentaan aad muuqaalada markaad hadiyada iyo waxaa bixinaysaan. Su-aashaasna dhowr jeer bay soo noqnoqotona la weydiiyey. Walaalayaal, horta hay'ad naqaabisha oo dee wax naga bixisaa ma jirto. Hay-adda diinta caawinaysa waa mid noocmaade, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waayo dadka qaarba waxay u haystaan in ay hay-ad ay fangaranayso barnaamijka oo ka daadihinaya iyo ka shaqeynaya iyo ka kaameramanka iyo waxaasoo dhan ay hay-adii alaabtoodii inta halkaa u dhigtay ay markaa waxa weye saa ku shaqeynayaan. Jawaabtu waxa weeye walaalayaal, annagu waxaan volunteer, mutadawic, qof wakhtigiisii maaragtay tadawuc ku sameeyey, wax faa'iide ahoo naga soo galaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin hadiyadda aan bixinno waxaa noo soo dira dad walaaladaya ah, dad islaama ayaa noo soo dira. Annagu inta badan mabaanaan weydiinin, laakiin dee garaadkooda iyo caqligooda ayay ku garteen, waxay dhaheen barnaamijka waa inaan taageernaa. Marka qof baa $50 soo diraya, qof baa $100 soo diraya, saasay ku socotaa. Marka dadka islaamka ah ee walaaladeen ah oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, rag iyo dumarba isugu jira, ayaa waxay soo diraan lacag bay soo diraan, $100, $200, $50, qofba waxbuu soo diraa. Waanu isu geynaa, dabadeedna hadiyad yar baan usoo iibinaa qofkii, qaarna lacag baan siinaa. Lacagta aan bixinaa lacag badan oo aada u weyn maaha, hadiyaddu wax yaroo basiida weeyaan. Annaga waxaan bixinaa lacag qiimaheedu u dhigmaysa $6 ayaan siinaa qofkii su-aasha gartay. Waa $6, waa lacag aada u yar run ahaantii, laakiinse walaalayaal de waa hadiyadu. Hadiyadana nebigu muxuu dhahay? Tahaadu taxaabu, maarata wax isu hadiyadaya was jeclaanaysaan. Qalin yar haddaad hadiyadayso wax weyn bay noqonaysaa. Mararka qaarkood xataa waxaan hadiyadeynaa xabad yaroo nacnaca, Haddana wax farxad bay samayn kartaa, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Marka kharash fara badan oo kuusan oo fara badan oo soo galaa ma jirto, ee waxa yar ee walaalkayga muslimka ama walaashayda muslimadda ay soo dirto, $100 ama $50 ama $200 ayaan ku habaynaa. Deetana sidaas ayaan hawsha ku wadnaa. Baaraka Allahu lakum. Su-aashana waan ka jawaabnay. Su-aasha kale ee soo noqnoqonaysa waxay ahayd meelo kala duwan waa inaad tagtaan oo gobol kale, magaalo kale waa inaad tagtaan, dadkana ay ka wada qayb qaataan. Taasna waa su-aal wanaagsan bay ahayd. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, haddii Ilaahay subxaana wa tacala nafta inoo daayo, meelo kala duwan waxaan rabnaa inaan tagno oo intaan awoodna ah. Haddaan awoodi kari weynana hana loo cudur daaro. Kolley meelo kala duwan baan rabnaa iyo magaalooyin kala duwan inaan tagno insha Allahu tacaala. Meelaha aan tegi kari weynana, marka uu barnaamijku weynaado, maaragtay, insha Allah, weli wuxuu ku jiraa barnaamijku iska tijaabo ee uu helo kharash fara badan uu helo, insha Allah waxaanu markaa u xil saaraynaa dee dad kale oo magaaladaas ama gobolka ama degmada jooga oo nala shaqayn doona insha Allah, oo ayagu ka qayb qaadan doona barnaamijkan Bara Diintaada oo su-aalaha saa usoo weydiin doona insha Allahu tacaala. Saasaan samayn doona markuu insha Allah inoo weynaado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Inta ka horeysana annagu meelihii aan awoodna ayaan tegaynaa insha Allah. Waana ra'yi aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa iyo fikir aad iyo aad u wanaagsan. Su-aal kale waxay ahayd, hab online ah ma ku weydiin kartaan dadka su-aalaha? Taas waa suurtagal, ha, online waa lagu weydiin karaa. Inta live lasoo galo dadka su-aalaha waa la weydiin karaa, laakiin waqtigeeda ha gaadho. Jawaabteedu waxay waqtigeeda ha gaadho. Marka hore aynu gobolada iyo deegaanka meesha aan tegi karayno aan tagno, dadka si toos aan ula kulanno, kadibna aan dadka online-ka inoo daawadana iyagana waqtiga aan siino. Marka iyada waqtigeeda marka la gaadho insha Allahu tacaala. Walaal kale oo la dhaho magaciisa Ayman ayaa wuxuu weydiiyey su-aasha ah, siduu kula yahay barnaamijkan, dhalinyaradu siday u aragtaa, baahi weyn ma loo qabaa? Wallahi run ahaantii barnaamijka fikir ahaan wuxuu ka yimi, saa ogsoontiidiin, cid kasta way isdhiirigelisaa. Haddaad aragtaan, waxaa jirta barnaamijyo la dhahdo Man Sayarbaxul Malyuun, yaa $1 milyan ku guuleysanaya, millionaire yaa noqonaya. Dadkaas barnaamijka marka loo qabto, waa barnaamij dee lacag badan ay ku baxdo, TV-yada laga soo daayay. Barnaamijkaasaa ogsoontiidiin, dadka ku guuleysta waxa weye waa dadka bartay culuumta maadiga ah, ama physics, chemistry, biology, geology, geography, waxyaalaha xariifka ku ah ama falsafada xariifka ku ah. Way su'aalo general ah oo guud weeyaan oo u badan culuumta maadiga. Marka dadkii maadiga barta way isdhiirigeliyaanoo dee programyo iyo barnaamijyo malaayiin dollara ay ku baxaan oo la dhaho Man Sayarbaxul Milyuun, yaa noqonaya milyaneer, ayay samaysteen. Waxaan kaloo ogsoonahay dadka fanaaniinta heesa, kuwaasina iyaguna way isdhiirigeliyaan, programyo ayay qabtaan, waxay dhahaan fanaankani waa xidigii sanadka, jaa-isooyin iyo abaalgudaa la siiyaa, fanaan kan maaragtay kii ugu codka wanaagsana, waxyaalaha sidaas, subxaan Allah, way jiraan. Waxaa kaloo jira barnaamijyo kale la dhaho X Factor oo ah maxaa dadka dheer tahay, hiddo nooceeya baad leedahay, ama talentiga iyo qofku markaa hiddaha Ilaahay uu siiyey oo lagu soo saaro. Kuwaasina wax diin ku shaqale maba. Waxa aan ka sheekeynayno dhan diinta Islaamka way yar tahay intay ka soo gasho. Badankoodu waxa weeye waa culuum adduunyo ama waa waxyaalo qaarba xaaraan ay yihiin oo mamnuucba ay yihiin, subxaan Allah. Marka fikir ahaan markii aan aragnay inay dadkii waxyaalaha kala bartayba ay isdhiirigelinayaan, ayaa waxaan isku soo noqono, waxaan nidhi, okay, annagu maxaan isu dhiirigelin weynay? Bulshadeenna waxaa ka mid ah dad diinta yaqaana, dad aqoon-yahana. Haddaad u fiirsataan barnaamijka Bara Diintaada, markan su-aalaha dadka aan weydiinayno, qofka su-aasha ka jawaabaya badanaa qof laga filanayaba maaha su-aasha inuu ka jawaabo. Hadda u fiirsada qofka su-aasha ka jawaabaya, u fiirso, markaad eegtid isma dhahaysid qofkani su-aasha uu garanaya. Haddana markuu ka jawaabo waad yaabaysaa, subxaan Allah. Yacni dadka noocaas ah ee bulshadeenna ku dhex jira miyayna xaq u lahayn oo aanay mudnayn inaan idhaahno, walaal, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, annagu maanta intaasan awoodaa, hadiyadda yar baan ku siiyey, waana kugu dhiirigelinayaa, diinta halkaa ka sii wad, adiguna baro kuna dhaqan, dadkana sii bar. Farxad yar, qosol yar, intaa maaragtay wax wey u qalma. Marka annagoo halkaa ka duulana ayaan barnaamijkan samaynay. Barnaamijkii markaa test buu ahaa, wuxuu ahaa bal hadda inuu hirgeli karo feeriya, bal hadda inuu socon karo eega.
Insha Allah waxaan aragnay, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu barnaamijku yahay barnaamij aad u wanaagsan, dad badan ay la dhaceen, dad badan ay hambalyooyin iyo markaa waxa weeyaan bogaadin ay noo soo dirayaan qalbigooda wanaagsan darteed iyo diinta islaamka ay jecel yihiin awgeed ay markaa ka mahad celinayaan, ay leeyihiin halkaa kasii wada. Annaguna waxaan u sheegaynaa sidaa aad u jeclaateen barnaamijka ayaan annaguna u jeclaanay, sidaa aad maaragtay uga hesheen ayaan uga helnay, sidaa aad xiisaha ugu qabtaan baan annaguna xiisaha ugu qabnaa. Waanaan sii wadaynaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Caqabadii kastee inaga hor timaadana waxaan isku dayaynaa inagoo Ilaahay talada saaranayna inaan ka gudubno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Su-aal kale oo tala ah ayaa naloo soo jeediyey. Waxaa la yidhi su-aalaha marka dadka weydiinaysaan waa inaad ku badisaan su-aalaha daruuriyaadka, waxyaalaha daruuriyaadka. Mid kale wuxuu yidhi oo walaalada ka mid ah, caqiidada ku badiya iyo salaada, oo ah dadku waxyaalaha u baahan yihiin. Waa fikrad wanaagsan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, jasaakum Allah khayran. Waayo waxaa ogsoonteediin waxyaalaha muhiimka, wax kastaba dee sida u kala muhiimsan in loo kala horraysiiyo weeyaan, oodahu sida u kala horeeyaan baa loo guraa. Marka waxa ugu muhiimsan dee diinta waa tawxiidka iyo caqiidada, waxa qofku aakhiro uu ku badbaadaya, iyo cibaadada oo ah salaadii iyo soonkii iyo marka xajkii iyo zakadii. Marka insha Allah waxaan su-aalaha kusoo daraynaa oo aan ku badin doonaa su-aalahaas daruuriyaadka ah ee dadku ay u baahan yihiin, sida salaada iyo soonka iyo zakada. Insha Allah taa waan samaynaynaa. Waxaan kaloo kusoo daraynaa qisooyinka nebiyada oo muhiima iyo siirada nebiga, si aynu taariikhdii rasuulkeena u baranno iyo taariikhdii saxaabada iyo taabiciinta iyo culamaaudiinka iyo waxa weeyaan culumta kala duwan ee culumta shareecada waan isku dhex daraynaa insha Allahu tacaala. Laakiin xoogga waxaan saaraynaa saa sheegteen, taladana aad kaga soo qayb qaadateen, waxyaalaha daruuriyaadka ah ee qofka muslimka uu u baahan yahay si maalinla ah. Su-aal kale ayaa lasoo weydiiyey. Waxaa layidhi Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum iyo Cumar ibnu Ummi Maktuum maxay kala yihiin? Su-aal baad ka mida su-aalihii barnaamijka baradiintaada ku yimi weeye. Marka su-aashaasina dhowr jeer bay soo noqotay. Saxaabigii nebiga u aadaami jiray Bilaal waa iyo isaga maaragtay layskuma hayo, waa laysku waafaqsan yahay. Saxaabiga kale ma wuxuu ahaa Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum mise Camru ibni Ummi Maktuum? Waa haddaba waa isku hal shakhsi. Haddaad maqasho Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum iyo Camru ibni Ummi Maktuum, waa isku hal shakhsi, waa hal saxaabi weeyaan. Saxaabiga ayaa labada magacba leh. Reer Madiinana Cabdilaahi bay ugu yeedhi jireen, reer Ciraaqna Camru ibni Ummi Maktuum ayaa loogu yeedhi jiray. Waana saxaabigii indhoolaha ahaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay an jaa'ahu alacmaa, ninkii indhaha la'aa ee nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, ninkaas ayaa aadaami jiray. Marka haddii uu qof ku jawaabo Camru ibnu Ummi Maktuum, sax bay u ahayd. Hadduu ku jawaabo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuumna, ayadana sax bay u ahayd. Waxaa dhici karaysaa inaan maaragtay annagaba khaladku dhaga iman karaa dhinacayaga, inuu dadka qaar ka mida dadkii su-aalaha ka jawaabaya ay dhaheen Cabdilaahi. Waa suurtagal, laakiin waxaan rabay inuu magaca si fiican loo dhammaystiro, Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum. Qofkii saxay su-aashaas wuxuu yidhi ibni Ummi Maktuum ayuu yidhi, midna wuxuu yidhi ibnu Abi Maktuum. Marka su-aasha saxda waxa ibni Ummi Maktuum oo magaciisana la dhaho Camru ama Cabdilaahi, labadaba sax bay ku ahayd jawaabtu insha Allah. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaa kaloo su-aal kale ahayd, su-aalaha la garan waayo waa in loo faa'iideeya dadka, oo muuqaalka xaggiisa dambe fikrada fikir ahaan bay ahayd, ra'yi markaa lasoo jeeday. Su-aashii la garan waayo ama su-aalaha oo dhanba in marka muuqaalku uu dhammaanaya laga wada jawaabo, si ay dadkii daawanayay iyo kuwa kale ee markaa waxa weeyaan ayaga laftigooda xiisanaya intuba ay u ogaadaan su-aalaha jawaabahooda oo saxa. Taasna waa fikir wanaagsan, waan qaadanayna insha Allah. Dhammaan su-aalaha aan weydiino oo dhan waxaan isku dayaynaa inaan marka dambe ka wada jawaabno insha Allah, si ay u noqoto faa'iido caam ah oo dadka oo dhan ay ka wada faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Madraso dadka u fura oo lacag la'aan ah si ay dadku diinta u bartaan. Taas waxay ku socotaa dee dhammaan qof kastoo Soomaali ah iyo qof kastoo aqoon diinta islaamka u leh, ama caalim, culummada khaasatan Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo dadka cilmiga diinta iyo shareecada bartay ayaa lagula talinayaa in ay dadka islaamka ee Soomaalida ah meel kastay joogaan, deegaan kasta iyo dal kasta iyo gobol kastay joogaan, in ay fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii, ay markaa waxa weeyaan dadka ku baraan Qaar ka mid ah si lacag la-aan oo free ah. Waa fikir wanaagsan oo de Ilaahay agtiisa wax dhiga weeyaan, Ilaahay agtiisa wax dhiga weeyaan. Taana annaguna waan insha Allah waan ka qaybgeli doonaa. Culummada kale ee iyo aqoon-yahanka kale iyagana waan usoo jeedina. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala aynu adduun iyo aakhira labadaba shaqaysano, aakhirana aynu xoog usii shaqaysano, dadkeenana aynu barno diinta Islaamka iyo wixii aynu ku dhaamno insha Allahu tacaala. Taasna waa fikir wanaagsan bay ahayd. Muuqaalka ama videoga aad soo gelisaa aad buu u dheeryahay, hala soo gaabiyo, 10 daqiiqo iyo wixii lamidka ha laga dhigo. Taasna su-aal bay ahayd. Waxaan u sheegayaa maca alasaf, waa ka xumahay, muuqaalku wuxuu noqonaya mid dheer, waayo dee waxa weye su-aalo ayaa dadka la weydiinayaa. Su-aalaha mar maadaama la weydiinayo, de waxa weye qofna uu garanaya su-aashii, qofna uu garan waayaya. Marka muuqaalka si kasta haddaan sinaa usoo gaabi uu dheeraanaya. Marka waan ka xumahay haddii uu adiga shakhsiyan qofkii rabay dee inuu muuqaalku ku dheeraado, dee intuu istaajiyo ayuu mar kale haddana kusoo noqon karaa. Qaabka saasoo kale wuu samayn karaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waayahay, su-aalaha intaasaa ugu muhiimsanayd. Maasha Allah. Su-aal kale ama fikrad kale oo walaalka la dhahdo Nuur Cabdalle uu soo jeeday, wuxuu yidhi hal su-aal weydii dadka, ilaa saddex qof baad weydiinaysaa, kadibna jawaabta oo qoran ha la siiyo dadkii. Taasna waa run oo caqabad bay ahayd. Qofka markaan su-aasha weydiino uu garan waayo, laba mid bay ahayd: inuu qofku meesha uu sii taagnaado oo uu marka dambe su-aasha laga jawaabiyo uu goobjoog ahaado, su-aashii uu sidaa jawaabteeda ku helo, ama intuu garan waayo inuu iskaga dhaqaaqa meesha, deetana jawaabtii isagoo aan fahmin ama aan garanin uu ka taga meesha. Marka tan laftigeedana waa fikir wanaagsan oo qofkii markuu su-aashii uu garto dee wuu gartay, haddii uu garan waayana in qaabun loogu sheego ama qoraal loogu sheego, ama su-aasha markuu garan waayo qofku markiiba ha laba furaba oo qof kastaba su-aal u gaara ha la weydiiyo. Iyadana waan kasoo tashanaynaa insha Allah bal sida aan yeeli doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa walaaladeydii islaamka ahaa ee barnaamijka su-aalaha iga soo weydiiyey iyo talooyinkii qaaliga ahaa ay soo gudbiyeen, anigoo halkan ka cadaynaya inaan akhriyey ilaa 200 oo qof su-aalahoodii iyo fikirkoodii, oo aan ku qanacsanahay kuna faraxsanahay fikirada iyo ra'yigooda la yaabka leh, oo aan insha Allahu tacaala ku dhaqmi doono. Waanad mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala haydan xafido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.